Sheekh Shantaay maanta wuxuu noqday fuundi, fuundi, fuundi. Waa dhagax dhiga dugsi qur-aanka, maahan tiyaatarka Muqdisho iyo masraxyada fanaaniintu iyo shayaadiintu ay iskugu yimaadaan. Ma aha dhagax dhig degmo ama gobol ama tuulo siyaasiyiinta Soomaaliya ka mid oo ku siraayo. Kani waa mid rasmi ah, waana dhagax dhiga ugu qaalisan dunida, waa dugsi qur-aan. Ardayda macallinkaba insha Allahu tacaala deriska uma qaraacayaan, biyo u doonan maayaan, qorox fadhiisan maayaan, jid wax ku baran maayaan. Biyihiina waa kuwa hadda ayaan gelinay, mujeedin. Kiishkii ugu horeeyey baa hadda la jeexay. Waa kiishkii ugu horeeyey oo kiishashka dhismaha shamiidada dugsi qur-aanka, waa kiishkii ugu horeeyey insha Allahu tacaala. Bismi illaah. Dad Ilaahay thawaab iyo dembi dhaaf iyo janno ka rabo ayaa dugsigan dhulkana iibiyey, dhismahana bal qaaday insha Allahu tacaala, waana la kor yeelay. Waad arki doontaan dugsi aad u qurux badan, qabow ah ayaa ka soo bixi doono. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu simo. Maanta afar shaqo ayaan qabanay: caradii loo yiqiinay cara dhismo iyo biyogelintii iyo safiitadii kor laga gelinayey labada qaybood ee ardayda wiilasha iyo gabdhaha iyo salixii. Insha Allahu tacaala birina waxaa noo qabsoomi doono, haddii Alla doono oo waktigaa Alla uu noogu simo oo jaaniskana sii siiyo, in rinjigii la rinjiyeeyo. Maanta waa maalinkii labaad ee dhismaha dugsi qur-aanka. Waxaa hadda noo degayo carada loo yaqaan cara dhismo, mitir kubaha amba shubka dugsi qur-aanka lagu shubayey. Marka gaarigaas baan kala degaynaa carada loo yaqaan cara dhismaha. Kiishkii ugu horeeyey baa hadda la jeexay. Waa kiishkii ugu horeeyey oo kiishashka dhismaha shamiidada dugsi qur-aanka, waa kiishkii ugu horeeyey insha Allahu tacaala. Bismi illaah. Haddana ciidiyaa lagu shubayaa oo loo yaqaan cara dhismo. Hadda caradii iyo shamiidadii oo laysku daray, biyihii ayaa la rabaa insha Allahu tacaala in lagu furo. Marka insha Allahu tacaala halkaani waa dhismaha dugsi qur-aanka degmada Gubadley. Marka waa kaas, hadda biyihii aa lasoo fasaxay. Waa maalinkii labaad iyo dhismaha dugsi qur-aanka degmada Gubadley. Waa dugsigii carruurtu ay jidka qur-aanka ku baranayeen. Dad Ilaahay thawaab iyo dembi dhaaf iyo janno ka rabo ayaa dugsigan dhulkana iibiyey, dhismahana bal qaaday insha Allahu tacaala, waana la kor yeelay. Waad arki doontaan dugsi aad u qurux badan, qabow ah ayaa ka soo bixi doono. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu simo. Aas-aaskii buluketiga hadda gelaynaa.
Waa kii ugu horeeyey. Sheekh Shantaay maanta wuxuu noqday fuundi, fuundi, fuundi. Waa dhagax dhiga dugsi qur-aanka, maahan tiyaatarka Muqdisho iyo masraxyada fanaaniintu iyo shayaadiintu ay iskugu yimaadaan. Ma aha dhagax dhig degmo ama gobol ama tuulo siyaasiyiinta Soomaaliya ka mid oo ku siraayo. Kani waa mid rasmi ah, waana dhagax dhiga ugu qaalisan dunida, waa dugsi qur-aan. Hadda bulkeetigaan dhigaynaa. Bismi illaah. Ya waa dhagax dhignay, shaqada way bilaaban tahay. Bulukeytiga la iska hubiyo, bulukeytiga la iska hubiyo, shamiidada si fiicana loogu shubo, bulukeytiga la iska hubiyo, shamiidada loogu roonaado, ha la iska soxo, qolooca laga ilaaliyo. Maanta shaqadaynu waa laba shay: bulukeytigii iyo safiitadii kor laga gelinayey ee caruurta qur-aanka eybe baranayso kuleelka loogu ilaalinayey. Labadaa qodob ayaan maanta ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Maantane shaqadu waaba labadaasba, bulukeytigii oo aan dhagax dhignay oo hadda shaqadiisu si rasmi ay u bilaabatay iyo safiitadii kore oo dugsiga maaragtay lagu qurxinayey, kuleylkana insha Allahu tacaala inay yarayso loogu talagalay. Allah ayaa mahad leh. Shalay waxaa noo bilowday oo si rasmiya u bilowday dhismaha dugsi qur-aanka. Maanta afar shaqo ayaan qabanay: caradii loo yiqiinay cara dhismo iyo biyogelintii iyo safiitadii kor laga gelinayey labada qaybood ee ardayda wiilasha iyo gabdhaha iyo salixi. Insha Allahu tacaala birina waxaa noo qabsoomi doono, haddii Alla doono oo waktigaa Alla uu noogu simo oo jaaniskana sii siiyo, in rinjigii la rinjiyeeyo. Dugsigan insha Allahu tacaala maanta wixii ka dambeeyo ardayda macallinkaba insha Allahu tacaala diriska uma qaraacayaan, biyo u doonan maayaan, qorox fadhiisan maayaan, jid wax ku baran maayaan. Biyihiina waa kuwa hadda ayaan gelinay, mujeedin. Maalinkii labaad shaqadii 7da subaxnimo noo bilaabatay ayaa hadda oo qorox dhaca 5:44 ayay noo dhammaatay. Allah ayaanu mahad celinaynaa. Birito si rasmiya ayuu dugsigu u dhammaanayaa.
Allah ayaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa intii faalada quruxda badan ka bixisay dugsigan u istaagtay, shaksigii dhulka geday, shaksigii amray dugsigan sida quruxda badan in loo dhiso, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyay dugsigan oo dhallinyaro u badan, Sheekh Shantaay oo oday iyo ustaad ka ahaay iyo asxaabtiisa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.